Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena isboortiga oo alaba kala socotaan Voice Sports. Qodobo aad xiiso badan ayaan barnaamijkan kugu hayaa maanta. Waxaad maqli doontaan kulamadii xalay Champions League la dheelay. Waxaad maqli doontaan Manchester United tababareeda Erik ten Hag oo ka hadlay kabtanka kooxda Maguire mustaqbalkiisa, kooxaha Premier League Ingiriiska oo go'aan ku gaaray inay jooji doonaan xayeysiinta shirkadaha qamaarka. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe saar oo noqo qofka ugu horeeya ee barnaamijkeena ciyaaraha farintiisa ay soo gaarto. Haddii aan ku bilaawno, xalay Champions League kulamo aad u xiiso badan ayaa la ciyaaray oo dhalinyarada isboortiga jecel ay aad u xiiseynayeen. Kooxda Real Madrid iyo Chelsea ayaa fooda isdaray kulan ka dhacay Bernabeu Stadium. Xalay Real Madrid 2-0 ayay dusha u saarisay kooxda Chelsea, oo inta badan waxaaba la sugayay in Chelsea goolal intaa ka badan laga dhali karo oo ilaa saddex gool ugu yaraan Bernabeu looga soo badi karo, laakiin Chelsea xalay 2-0 ayaa looga badiyey oo laba gool ay kala dhaliyeen Benzema iyo sidoo kale Asensio ayaa laga soo badiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ciyaartu markay bilaabatay oo dardar ayayba bilowday, oo daqiiqadihii kuwaad ee ciyaarta Felix ayaa gool markaa la dhihi karay Chelsea waay hogaanka u qaban kartay ayuu khasaariyey, oo Chelsea afartii kulan ee ugu dambeysay wax goola maysan dhalin tan iyo 1993-dii. Chelsea afar kulan oo isku xigta oo caalami ah maysan dhalin gool. Saddex kulan oo Premier League ah iyo hal kulan oo Champions League ah Chelsea shabaqa wax gool ah sooma taabsiin. Marka waxaa ugu dambeysay 1993-dii ayaa dhacdadan oo kale Chelsea inay ku dhacdo ugu dambeysay, oo Chelsea xagga weerarka aad ayay uga liidata ayaa laleeyahay, oo kulankii xalay wayba muuqatay Chelsea inaysan dhammaystir lahayn. Jaanisi aad u muhiima ayay heshay Chelsea xalay. Sidoo kale Raheem Sterling ayaa khasaariyey gool aad u muhiim ah. Sidoo kale Mason Mount daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta ayuu gool khasaariyey asna. Marka Chelsea weeraryahan ay maanta ay ku tashan karto laleeyahay kooxda ay la dheelayaan ayuu gool ka dhili karaa ama wuxuu halis ayuuba ku yahay la dhihi karaa, oo kooxda kale ay dhigi karto Chelsea weerarkaas ay wadataa bal waa inaan iska adkaynaa ma jiro maanta, oo waa dad iska xooda iska socota ah oo aad ay isku dhex seecsan tahay. Ninka la wareegay hadda Chelsea Abramovich kabacdi kooxda uu isku dhex yaacay intaanu ciyaartoya markuu soo gadayay, bal waxaad ka wanaagsaneed in uu hal weeraryahan oo lagu tashan karo bal oo Didier Drogba oo kale ah bal uu iska soo iibsado, qarashkay rabtaba ku baxday. Marka Chelsea xalay nasiib darrana kalena waa ku dhacdo, Ben Chilwell ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta bilowgeedii roose qaatay. Sidoo kale Kalidou Koulibaly oo ah difaac aad muhiim ugu ah Chelsea ayaa sidoo kale asna dhaawac uga baxay garoonka. Marka Chelsea haddii ayadoo roose laga qaatay 2-0 looga soo badiyey, waxaa dhihi karaa waxoogaa Chelsea waa is adkaysay. Taasna waxaa isle waxaa sabab u ah qadkeeda dhexe ayaa xala Chelsea lasoo adkeeyey, oo ninkii Kante ahaa oo dib ugu soo laabtay Chelsea ayaa lasugu soo bilaabay, iyo Kovacic oo asna nin halis ah iyo Enzo Fernandez ayaa lagu soo bilaabay. Marka waxaa is leeyahay saddexdaas nin ayaa xalay Chelsea in shan gool iyo wax ka badan la geeyo hor istaagay. Sidoo kale Thiago Silva oo asna in badan dhaawac ugu maqnaa ayaa xalay ciyaarta lagu soo bilaabay. Marka Thiago Silva oo soo laabtana xalay ayadana muhiimadiisa ayuu u lahaa Chelsea. Macalin Lampard u hadlay kulanka kabacdi wuxuu sheegay in bal Stamford Bridge lugta labaad markay dhici doonto bal in xitaa dhici karto in Chelsea ay si mucjisa kusoo baxdo oo kusoo baxdo. Taas ayaan aaminsanahay ayuu leeyahay. Bal intaan ciyaaryahanka ah aniga waxyaalahaas kale waa la kulma ayuu leeyahay, oo weli chance waxaan u heesana ayuu leeyahay bal inaan dib usoo laba kaclayno. Sidoo kale Ancelotti oo hadlay wuxuu sheegay in weli ciyaartii aysan dhammaan oo weli lugtii labaad ay harsan tahay, oo aan dhihi karin Real Madrid waa soo baxday oo semifinalka ayay si toos ugu soo gudubtay aan la dhihi karin, oo asna uu leeyahay waxaa dhihi kara wax mucjiso ah. Marka weli maysan dhammaanin ayuu leeyahay ciyaartii, oo lug labaad ayaa noo dhiman ayuu leeyahay, oo Chelsea weli maana kasoo gudbin. Sidoo xalay waxaa ciyaarta aad ciyaar wanaag muujiyey oo xidig aan la qaban karin inuu yahay muujiyey Vinicius Junior oo xalay noqday man of the matchkii ciyaarta ayaa ciyaar aad wanaagsan muujiyey, oo macalin Lampard suu ninkan u qabto wuxuu isdaba dhigay Reece James iyo Fofana ayuu xalay isdaba dhigay, oo wuxuu is yiri hadduu Reece James bal ninkan waa nin sida birqdii oo kale ah uu is yiri hadduu soo maro bal Fofana ha celiyo. Fofana isla daqiiqadii kuwaad qaybtii kuwaad ee ciyaarta ayuuba jaala ku qaatay Vinicius Junior, oo xitaa goolkii koowaad oo cross aad u fiican soo dhigay Carvajal ayuu borteriga ku taabtay, oo borteriga ayaa soo bixiyey, kabacdina ninkii shabaq iska ag taagnaa jiray ee ama goolka siireen Benzema ayaa ku taabtay. Goolkii labaad sidoo kale isna caawin ayuu sameeyey, oo Asensio goolka uu dhalinayay Vinicius Junior ayaa caawin sameeyey. Sidaa wuxuu ku noqday man of the matchka. Sidoo kale ninkan.
Kooxaha Ingiriiska uuba iska arkaday oo kulankii Liverpool xitaa wuxuu noqday man of the matchka ciyaarta. Marka ninkan markii Ronaldo iyo Messi ay ka baxaan saaxadda kubadda cagta, Vinicius Junior wuxuu noqon doonaa ninka, bal waxaan u malaynayaa inuu noqon doono ninka Ballon d'Or iska aruursan doono. Ninkii Modric ah xalay asna banaanka waa iskeenay oo xalay qad dhexe oo adag oo dhalinyaro ah ayuu ka hor yimid, oo Kante iyo Kovacic iyo muxuu ahaa ninka Enzo Fernandez ayuu ka yimid. Bal Bruno ayuu tusay, waxaa la tusay, waxaa la arkayay ba asoo bal saas u dhex maraya isaga ninkii Kroos ahaa. Waa niman odayaala, laakiin kubadda loo hoos fariisto waaye nimankaas. Sidoo kale kulan asna xiise badnaa ayaa San Siro ka dhacay oo kooxaha Napoli iyo muxuu ahaa wuxuu u dhexeeyey AC Milan. AC Milan xalay 1-0 ayay ku badisay oo gool ugu dhaliyay ciyaarka reer Algeria ee Ismail Bennacer ayay ku badisay. Gool counter-attack ah ayay dhalisay xalay Milan. Ibrahim Diaz gool uu soo weerar kasoo laabtay kooxda Milan ayuu banooni aada u qurux badan oo kasoo shaqeeyey ayaa waxaa dhaliyey oo shabaqa ku hubsaday ciyaaryahanka reer Algeria ee muslimka Ismail Bennacer. 1-0 ayay xalay ku badisay. Oo sidoo kale roose ayaana xalay ka dhacay garoonka oo ciyaaryahanka reer Cameroon ee u dheela Napoli Anguissa ayaa xalay roose qaatay oo laba jaalo uu ku qaatay ciyaaryahanka garabka bidix uga dheela kooxda AC Milan Hernandez ayuu ku qaatay laba jaalo. Marka kulankaasna saa kulan aad u xiiso badan ah, inkastoo Napoli xalay uu ciyaaryahanka reer Africa ee Osimhen uu ka maqnaa xalay. Napoli ayada ciyaartoy ayaa ka maqneed oo ninkaas ayaa ka maqnaa oo kulanka xeeto kulanka lugta labaad markii la gaaro kulanka garoonka Maradona ka dhici doona, waxaa leeyahay AC Milan waa loo yaabaa. Oo xalay ku dhawaad 25 daqiiqo Napoli waxay ku dheeshay 10 qof oo Milan weli waxaa la isleeyahay ciyaarihii looga bartay maysan xala soo bandhigin oo waxaa loo baahnaaba bal inay fogeyso ku dhawaad laba gool ay geysa, laakiin Napoli 1-0keeda ayay ku adkaysato. Waxay leedahay Osimhen hadduu noo soo laabto, Maradonana garoonkiisa la tago lugta labaad meel waa iska soo saarayna ayay leeyihiin. Haddii Napoli 2-0 ay ku badayso kulanka, Napoli ayaa si toosa semifinal kasoo aadi doonto. Macalin Ten Hag wuxuu ka hadlay mustaqbalka ee Maguire ayuu ka hadlay. Wuxuu yiri marka aan imid kooxda iyo hadda Maguire farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo wuxuu leeyahay nink waaba isbedelay oo kulankii muxuu ahaa hadda Everton nink waa lagu soo bilaabay oo Martinez ayaa Sano Martinez ayaa lagu soo lamaanay oo Varane kaydka ayaa la geliyay. Waxaa leeyahay ninka wuxuu yiri macalin Ten Hag ninka waa isbedelay ayuu leeyahay oo horumar badan ayuu sameeyey. Waxaaba laga yaabaabo macalin Ten Hag, Erik ten Hag inuu xilli ciyaareedka dambe xitaa uusan ninka iibin oo garoonka kusii hayo ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay, oo weli Old Trafford uu kasii ciyaarsiiyo. Sidoo kale kooxaha Premier League ayaa ku heshiiyey kulan ay dowladda la qaateen ee Ingiriiska in aysan xaysiintays ay joojin doonaan shirkadaha khamaarka xilli ciyaareedka 2025-ta 2026-da ka bilaabo doona, in kooxaha Ingiriiska aysan funaanadooda ku xayeysiin doonin shirkadaha khamaarka sida Betway oo kale. Shirkadaha khamaarka ay joojin doonaan inay funaanadooda ku xardhaan. Shir ay la qaateen dowladda ayay ku go'aamiyeen, qoraal wadajir ah ay soo saareen maanta. West Ham ayaa kamid ah kooxaha sida aadka u xayeysiiya Betway oo funaanadooda inta badan ku qoranta. Waxaa leeyahay marka West Ham waxay raadsan doontaa sponsor cusub ayay raadsan doontaa. Marka kooxaha Ingiriiska waxay go'aan ku gaareen in khamaarka shirkadaha xayeysiiya ama khamaarka kulugta leh aysan xayeysiintooda sameynin. Caawa kulamo aada u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa oo UEFA ayaa la ciyaari doonaa oo Feyenoord iyo Roma ayaa wada ciyaari doonaa kulanka usoo horeeya, oo Feyenoord iyo Roma sanadkii hore ee Conference League ayay finaalkii wada ciyaareen, oo kooxda Roma iyo macalin Mourinho ayaa noqday kooxdii ugu horeysay ee ku guuleysataa Conference League oo sanadkan sanadkii dala soo dhaafay ahaabo mid markiisii ugu horeysay la dheelo oo la bilaabay. Marka macalin Mourinho ayaa noqonaya markaa macalinkii ugu horreeyay ku guuleysta dhammaan koobabka laga dheelay Yurub sida Champions League oo kale, Europa League, sida Conference oo kale oo hadda sanadkii lasoo dhaafay oo kooxda Feyenoord ay ka qaadeen Roma. Sidoo kale Juventus iyo ayaa garoonkeeda ku martigelin doontaa kooxda Sporting Lisbon oo la ogaa wixii Arsenal kusoo reeb ay kusoo dhigtay. Sidoo kale United ayaa caawa Old Trafford ku martigeli doontaa Sevilla oo ah boqorada looga dambeeyo koobka Europa League oo ay inta badan ay ku guuleysato koobkan boqorada looga dambeeyo, inkastoo sanadkan Sevilla ay kaalinta 13aad ee horyaalka ay ku jirto oo.
Xil ciyaareedkan ay aada u liidato. Caawa United waxaa ka maqan Rashford ayaa ka maqan, kulankan wuu seegi doonaa. Waxaa leeyahay waxaa lagu soo bilaabi doonaa dhanka weerarka, waxaa lagu soo bilaabi doonaa Martial oo bedel ku noqon doonaa Rashford. Sidoo kale waxaa usoo laaban doonaa oo caawa safnaan doonaa ciyaaryahan Casemiro ayaa caawa safnaan doona, oo asna laleeyahay safka hore ee ciyaarta ayaa lagu soo bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, maadaama roose darteed uu uga maqnaa kulamadii Premier League ee lasoo dhaafay. Taas ayuu barnaamijkeeni ku egyahay, asxaabta, waa mahadsantihiin, bye bye.